Soomaaliyeed oo ka fayow musuqmaasuqa, cadaalad darrada, kuna suntan hoggaan wanaag iyo adeegyo bulsho oo loo siman yahay. Mabaadi'da xisbiga Xaqsoor waa islaamnimo iyo soomaalinimo, cadaalad bulsho, midnimo qaran, sarraynta sharciga, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isku filnaansho dhaqaale. Qorshayaasha siyaasadeed ee xisbiga Xaqsoor. Dhaqan siyaasadeed oo cusub. Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya waxaa caadan u noqotay danaysi iyo naxariis darro. Xisbiga Xaqsoor wuxuu mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaad siinayaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo tayayntooda. Heshiisyo bulsho. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kala fogeeyey hoggaan xumo. Sidaa awgeed, xisbiga Xaqsoor waxaa ka go'an xoojinta walaalnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Horumarinta dhaqaale. Dalalka waxaa kala hormariya awooddooda dhaqaale. Ayaan darro, tan iyo gobonnimadii waxaa dabranaa karaanka muwaadinka Soomaaliyeed, awoodda waxqabsi ee muwaadinka, gaar ahaan dhallinyarada. Hufnaan iyo maamul wanaag. Musuq maasuqa, danaysiga iyo eex baahday ayaa Soomaaliya la hartay. Xisbiga Xaqsoor wuxuu dagaal aan kala har lahayn la gelayaa waxa uu la gelayaa ku danaysiga iyo ku tagrifalka awoodaha dawliga ah. Hufnaan iyo maamul wanaag. Musuq maasuqa, danaysiga iyo eexda baahday ayaa Soomaaliya la hartay. Xisbiga Xaqsoor wuxuu dagaal aan kala har lahayn, aan ku celiyo mar labaad, la gelayaa danaysiga iyo ku tagrifalka awoodda dawliga. Tayaynta arrimaha dibadda. Dowladihii dalka isaga dambeeyey waxay gaari waayeen gundhigga siyaasad arrimo dibadeed oo saldhigata kuna dhisan dan qaran. Xisbiga Xaqsoor wuxuu soo bandhigayaa kana howlgalayaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta istaraatiijiyad laga baaraan degay iyo ilaalinta danta qaranka oo baraxla. Ahmiyadsiinta adeegga bulshada. Mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dowladeed waxaa ugu horreeya bixinta adeeg bulsho. Nasiib darra, Soomaaliya waxaa caado ka noqotay in dowladnimada lagu adeegto ee aan shacabka loogu adeegin. Xisbiga Xaqsoor waxaa ka go'an hirgelinta adeegyo aasaasiga ah sida waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad la awoodi karo iyo kaabayaal dhaqaale oo dalka oo dhan ka howlgala ka hana qaada. Hiilka dhallinyarada. Ku dhowaad 80% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, kuwaas oo badankood aan helin mudnaanta. Xisbiga Xaqsoor wuxuu ahmiyad weyn siinayaa dhallinyarada oo ah mustaqbalka dalka. Arrimahaasoo dhan si ay u hirgalaan waxaa sal u ah cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waa mahadsantiin.